Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah, taageerayaashayda meel walba adduunyada ka joogtaan, wiilal iyo gabdho. Waxaan rajeynaa kulligiin inaa wada caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anna waa idin caafimaad qabaa. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Wallaahi maanta waxaan go'aansaday barnaamij yaroo i haysta inaan idin hor keeno. Ilaahay baan awal dhibkayga u sheegtay, laakiin maanta waxaan go'aansaday, maadaama aad tihiin dad kuwii iigu dhowaa, inaan idinkana idiin sheego. Waxaan idinka codsanayaa, walaalkiin baan ahay, inaynan iiga malaynin wax kaftan ah iyo wax prank ah, waayo dadku isku mid ma ahan. Dad waxay u malayn karaan wax serious ah, dadna waxay u malayn karaan wax kaftan ah. Insha Allah waxaan rajeynaya kulligiin inaynan iiga malaynin wax qiyaali ama wax kaftan ah. Waa wax dhibo i haysta. Adduunyadanna cid dhib siraadsata iyo cid dhib soo dhaweysata ma jirto. Saa wada ogtihiin, aniga waxaad igu baratay farxad, waxaad igu barateen dhoola caddeyn, waxaad igu barateen inaan idinla wadaago maalmahayga wanaagsan. Waxaa jirta caqalado badan oo iska kay haysta oo wallaahi aan is iri, "Sikriyow, haddaad ummad la soo hor fadhiisato, waxaa yaraan doona wanaagaagii, waxaa yaraan doona xushmaddii iyo respectiga aad dadkaaga isku hayseen, waxaana laguu malayn doonaa sida dadka qaaro, adiga dhanba waxaa lagaa soo qaadi karaa qof aan macno lahayn." Ee waxaan is iri, bal gadaal isku dhig. Waxaan arkay dhibka inuu igu sii socdo, uusan marnaba iga degaynin. Waxaan arkay dadkii inaysan marnababa iga joojinayn dhibaatada ayada ah. Saa wada ogtiin, aan waxaa iska ahay nin dhalinyaro ah, maalmihiisa quruxda badan dhoola caddayntiisa idinla wadaaga, wax naxdin ah iyo wax dhibaato ahna weligiis aan dhinacan YouTube-ka idinkala soo wadaagin. Hase yeeshee maanta waxaan go'aansaday dhibaatadayda inaan idiin sheego oo wallaahi ah. Aniga YouTube-kani anaa kusoo tiiriyay, tacabeelay, anaa usoo dhibiday. Ama ha ii badnaada subscriberkiisa ama ha ii yaraada subscriberkiisa, anaa soo gaarsiisada meeshaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Maxaa loo baahan yahay marka aniga iskeena meeshaan oo cidna aanan baryin, oo cidna aanan garab weydiisanin, oo cidna aanan dhihin "Walaalayaalow, i caawiya"? Maxaa loo baahan yahay in bannaanka laiga maro, nabadeyda la isiiyo, la igu soo safaadin? Tilaabada yar oo aan maanta qaadayo, qofka ka xumaanayana, wallaahi tilaabada weyn oo aan berri gaari doono siduu ugu farxaya aniga ma garanayo. Dad kuwii iigu dhowaa aan islahaa waa asxaabtaada, aan islahaa dhib iyo dheef waa isla qaybsan doontaan, wadadaa taqaanaan, wadada Instagram, Snapchat, TikTok, meel walba aan isla joogno, waa dad aa wada ogtihiin oo magacyadooda haddaa halkan ka sheego aad hebel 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 dhihi kartaan, oo baraha bulshada magac iyo maamuus iyo sharaf iyo magacba ku leh. Waxaa is leedihiin, muxuu YouTube-ka wax usoo gelin layahay? Maxaa ku dhacay wiilkii? Aniga been idinma sheegayo. Waxaa go'aan lagu gaaray oo awooddeeda la yeeshay heer YouTube-kayga la gaarsiiyo inaan xataa waxba soo dhigin, heer YouTube communitygayga la isticmaalo. Communityga YouTube-kayga waad geli kartaan. Sawirka aniga aan soo geliyay ma ahane, fiidiyoga kale oo communityga yaallo aniga ma soo gelinin. Dad baa awood u yeeshay inay soo geliyaan, dad baa iga daba shaqeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa YouTube-kayga inuu aniga gacanteyda ku jiro oo aniga aan haysto. Hal fariina halkaan ugu dirayaa: xushmaddii, respectigii, walaalnimadii wuu dhammaaday. Waa arkaa inuu dhammaaday, laakiin hal fariina halkaan idinkaga wada diraya. Bulshada Soomaaliyeedna way ina wada aragtaa. Walaalayaalow, aniga nin dhallinyaraan ahay, nin hamigiisa iyo horumarkiisa iyo hididiisa asaga shaqaystaan ahay, nin aanan ummad ku mashquulinaan ahay, nin aanan qof kale horumarkiisa ka xumaanin baan ahay, nin qof walbo walaalkiisa meeshuu maanta gaaro ku farxsanaan ahay. Walaalayaalow, dadkaa hortooda, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxaa idinkaga codsanayaa inaad faraha iga qaadaan. Si private ah waa idinkugu sheego. Waxaa idin, walaalayaalow, idhaafa. Waxa idinka haysta malahan, hanti malihi, maal malihi, wax aan haysto Ilaahay abuurto ma lahan. Ninkaa dhallinyarada oo miidihiisa iska dhex boodboodo, ummaddiisa farxadda la qaybsadaan ahay. Walaalayaalow, iska kay dhaafa, iska kay dhaafa. Way socon weyda, soo maaha? Maantana si public ga idinkugu sheegaya, walaalayaalow, iska kay dhaafa, iska kay dhaafa. Waxa idinka sameeyey malahan. Weligay iyo Allihii intaa noolaa xanaf yar idinma geysanin, dhibaato idinka alle idinkama shaqaynin. Inaan farxaddiina ka shaqeeyo iyo inaan walaalnimo iyo wanaag idiin soo dhaweysto maahan. Weligay Allahiya xataa il qalloocan idinkuma fiirin. Anigu ma aqaan 70,000 oo subscribe ah meeshaan ku gaaray halkaad uga xumaatay. Ma aqaan, ma aqaan. Social mediahaygan Ilaahay qalbigayga saafiga ah Iyo daacadnimadeeda uu igu kala socodsiiyey meesha uga xumaata ma aqaan. Hase yeeshee kaba xumaatayba oo hadda ma soo laabanayso, waa dhacday. Walaalow ama walaalayaalow, waa dad badan baa tihiin, waa idin aqaanaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa wallaahi, billaahi, tollaahi baan ku dhaaranayaa, saacaddan saacadda xigta haddaan isbeddel yar ku dareemo channelkayga ama haddaan social mediahayga kale aan ku dareemo inuu hakad yar ku jiro, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay oo wallaahi, billaahi, tollaahi ah inaan halkaan soo gelin doono magacyadiina iyo wejiyadiina intaba. Waayo, walaalkaa markuu wanaaggaaga ka shaqeeyaa, wanaaggiisa laga shaqeeyaa. Laakiin haddaad xumaanteeda ka shaqaysay, ma wanaaggaagaan ka shaqaynaya? Meesha middaa ma taallo. Walaalayaalow, aan isrespect gareyno. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walba adduunyada aad ka joogtaan, channelkayga haddaad weysaan oo hawada aad ka weysaan, inta qof oo subscriberka ii ah, 75,000 oo qof, ogaada inay tahay wax laga shaqeeyey, inay tahay wax la igu sameeyey. War yaa laga xumaadaa? Aniga maxaana la iiga xumaanayaa? 500,000 oo subscriber ma wato, 700,000 oo subscriber ma wato, 100,000 oo subscriber wax ugu dhow ma wato, 70,000 aan wataa. Walaalow, haddaa is leedahay wiilkani waa nin dhalinyaro, Soomaalida dhexdeedu saameyn ku dhex yeelan doonaayo, zaa'id baa loo baran doonaayo, dadkiisaasuu dhexda ka geli doonaa, haddaa is leedahay oo aad sidaa wax iga hakinaysa, waxaan u aqaanaa xaasidnimo. Anigu malihi meelo meelo waaweyn baan gaari doonaa malihi, oo ma hubo inaan YouTube meel fiican ka gaari doonaa, ma hubo inaan berri subax ka bixi doona, ma hubo. Haddaan ahay qof loo baahan yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa i celin kara, ma ahane qof bil-aadan ah ima celin karo. Bal adigu walaale, qoraxdaa soo baxaysa kaala sacaba ku qari, macquul maaha. Haddaan ahay qof loo baahan yahay, sida laigu qariyo waa adag tahay. Haddii maanta channelkayga hawada ka saarto, waxaan aaminsanahay boqolaal kun oo Soomaaliyeed inay i jecel yihiin. Waxaan aaminsanahay walaalo badan oo Soomaaliyeed inaan madadaalin jiray, aan ahaa wiilkooda, ay i jecel yihiin, quluubtoodana inaanan ka bixinin baan hubaa. Aan usoo laabta ummadda i daawanaysa. Dhibkayga sidaa idiin sheegay marka hore, Allah baan la wadaago, aan Ilaahayow, adaa i abuurtay, ummadda iga qabso. Haddana idinkaa walaalahay ah oo dhib iyo dheef aan idinla soo horfadhiyaa, oo farxaddayda iyo dhoola caddaynteeda oo lacag ah aan idinla soo horfadhiyaa. Farxad sida lagu helo waa adagtahay, farxaddayda idinla soo horfadhiyaa. Walaalayaalo, ummadda inuu Ilaahay iga qabto iisoo duceeye, iisoo duceeye. Muuqaalkan inaan ku daaha ma rabo, bartaasaan ku ekeynayaa. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rajeynayaa anoo aanan cidna ka dacwoonaynin inuu channelkayga sidaa igu socon doono, inaanan ummad dambe anoo ka hadlaya aanan meeshaan soo fadhiisan doonin. Waa muuqaalkii aan walaalayaalow idinkugu baaqayay oo aan idinku leeyahay channelkayga iyo social mediahayga qaybaha kaleba ii dhaafa. Walaalayaalow, ii dhaafa. Nin dhallinyaraan ahay, wax aan idinka haysta ma lahan. Maanta haddaa lugta iigu dhegi lahaydeen, maal buu haystaa, wax aan iskula yaabo oo aan is idhaahdo alla ilaah maal baa haysataa, sababtaasaana lagugu dhegan yahay bay ahaan lahayd. Laakiin ninaana maal haysanin oo uun shactiradiisa iyo qosolkiisa iyo walaalnimadiisa ummadda la soo hor fadhiya, haddaad lugta ku dhegto, walaalow, berrina meeshaan gaaro qaabka ugu farxi doonta ma aqaan. Fiideogana intaasuu iga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.